وشاء الله أمرا قد قضاه، ولله المشيئة والقضاء. إذا ما العبد طال به زمان، أكر عليه صبح أو مساء، أكر عليه صبح أو مساء. إلى جنات عدن يا صديقا وجارا من سجاياه الوفاء. وداعا.
وبعد، إن خير الناس فينا أعلامهم لديننا الإسلامي، فيعملون علمهم كما أمر على طريق أشرف الأنام. فمنهم شيخنا عبد العزيز محدث المدينة المعلم أبو حمزة وصاحب المناسبة ذو الفضل والدروس والمقام، والبحر عبد الناصر المفسر، وعبد الله القارئ الإمام، وغيرهم من أهل العلم.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Idinma wacdinayo, cafwan. Waxaa inoo ballansan baan u malanayaa saaka magaalada Jigjiga, xaafadda sideedaad, Masjidu Furqaan. Taariikhda maanta haddaan xagga taariikhda saa idinku yar eego, waxa weeyaan taariikhda hijriyadu maanta waxa weeye 1442, bishii lixaad 28-deedii. Ta kale haddaan ku laabto xagga reer Yurubtana aan idinka xasuusiyo, waxa weeyaan waa 2021, bishii labaad 11-keedii. Intaa haddaan kasii tago, saaka waxaan u ballansanahay xalfad. Xafladda waan iftitaaxinayaa, horta waan furayaa, wixii hadala waa la dambaysiinayaa. Waxaanan ku iftitaaxoonayaa kelima qur-aan, hadal qur-aana oo uu inoo soo jeedin doono walaalkay Khadar Axmed Jaamac. Ha ii soo dhawaada si uu iigu furo horta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Waxa weeyaan xalfad baan u ballansannahay, iftitaaxeeda inaan ka hor dhacaan diiday. Waxaan sameynaynaa biidni illaahi albaari, waxaan u ballansannahay barnaamij waxa weeye khatin kitaabka Ummahaatu Sitaa ka midka ah ee Ibnu Maajaha ilna dhammaystiray. Ardaydaa marka khatimanaysa de anuu idinma khatimayo, idinkaa khatimanaya. Barnaamijku saasuu ku saabsan yahay, goobtiisa iyo howlihiisa waan sheegay. Qofkii yar maqan waxaan dhahaa soo baraarugo. Iftitaaxii waa la ii iftitaaxooday, waxaan galayaa barnaamijka. Hadda waxaan dul taagnahay kelimadii ahayd ardaydaan horreysiisanayaa. Ardayda waxaa iisoo halkan iigu horeeya Cabdiraxmaan Xasan Shafeec. Wuxuu noogu talagalay isagaan ka sugaynaa, aniga muuna ii sheegin, laakiin wuxuu noogu talagalay isagaan ka sugaynaa. Cabdiraxmaan Xasan Shafeec ha ii soo dhowaado.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay fadhigan ama xafladdan qiimaha badan ee ka dhacaysa meel ka mida meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay ee arladiisa ugu qiimaha badan. Mar labaad waxaa mahad iska leh dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba xafladdan soo abaabulay ee iskugu keenay meesha akhyaar aada u qiimo badan oo magaalada ku dhex kala lunsanayd. Iyagana waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay insha Allah kitaabka aad dhamaysateen ee khatinkiisii aanu fadhinno hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa si gaara aan u xusayaa sheekhana Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza oo kitaabkaas iyo kutub kale oo magaalada ka socotaba juhdi badan iyo wakhti badan ku bixiyey, haddana ku bixinaya oo weli ku dhex jira. Hadalkayga ma badin doono wakhtiga oo gaaban awgeed iyo culimo waaweyn oo inala fadhida awgeed baanan hadalkayga ku dheeraan doonin, laakiin maadaama oo markii u horreysay laigu soo xawilay dhowr saddex kelmo ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Laba kelmo waxaan ka dhigayaa laba kelmo oo guud oo ina khuseeya culimada inala fadhida iyo ardayda meesha fadhida iyo marti sharafta ka soo qayb gasha intaba. Waxaana leeyahay dhammaanteen awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Mar labaad waxaan leeyahay si guud aynu ku shukrina nicmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee ay ka midka tahay amniga iyo caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ee aynu haysanno maanta. Si khaas ah kelmaddayda kale waxaan odhanayaa waa kelmad iskugu jirta mahadnaq iyo dhiirigelin. Malaa loogama baranba culimmada in la dhiirigeliye. Waxaa laga yaabaa nin arday haddiisa soo taaga oo yidhaha nin culimaan dhiirigelinaya, dadku inay qariibsadaan.
Laftarkooga waxaan isleeyahay mala waa u baahan yihiin dhiirigelinta. Dhiirigelintaydu waxay noqonaysaa keliya, ama hadalkayga aan ku soo koobaya, maadaama uu wakhtigu kooban yahay laygana dambeeyo, nasiibaan u helay inaan u horeeyo, dadaalkiina sii wada, joogteeya, ha caajisina. Insha Allah biidni illahi alkariim, midhaha waxaan rajaynaynaa adduunka intaad joogtaan inaad gurataan, aakharana barwaaqo fara badan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday waad helaysaan insha Allah biidni illahi alkariim. Marka marnaba ha caajisina, sii wada dadaalkiina, siina joogteeya. Ardaydana waxaan leeyahay, walaalayaalow, waynu is ognahay oo waynu iska liidanaa, war inooma kala qarsoono, dadaalkeennu waa iska yahryahay. Laakiin Soomaalidu waxay odhan jireen, ama awowyaasheen ama aabbayaasheennii hore waxaan ka soo gaadhnay, waxay odhan jireen toddoba daal ku dadaal. Toddoba daal, toddoba daalkana maanta maxaa laga doona? Toddoba daal qofku haddii laga hela bay odhan jireen, macnaha waa guulaystaa. Waxaa ka mid ahaa toddobada daal ay odhan jireen waa lagu guulaystaa dadaal badan. Qofku haddii uu la yimaado dadaal aad u badan oo intii uu karaya dadaal uu la yimaado, inta badan ujeedka iyo hadafka uu leeyahay wuu gaadhaa. Waxaa kaloo ka mid ah dulqaad badan. Qofku inuu la yimaado dulqaad ama samir waxa aynu u naqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah fii suurati Sajda waa kii lahaa: wajacalnaa minkum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa a'imo ama madax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka uga dhigaa dad samir iyo dulqaad la yimid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa yaqiinsan. Marka waxaynu leenahay inu isku dhiiri gelinaynaa ka arday ahaana, war dulqaad badan iyo samir ha laynaga helo. Daalalka kale ay sheegaan awowyadanii hore ama ay sheegi jireen waxaa ka mid ahaa dabeecad wanaagsan inaad leedahay, inaad tahay qof dabeecad wanaagsan ama qof dhaqan wanaagsan oo cidda uu wax ka baranayo, culimmada uu wax ka baranayo, ixtiraam u haya, wanaag u haya, akhlaaqad wanaagsan oo tii loo baahnaaya kula dhaqmaya, dadka uu wax la baranayana dhaqan wanaagsan kula dhaqmaya. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii xasanka ahaa, culimada qaarkoodna ay ku tilmaameen saxiixa, waa kii lahaa: ittaqu llah xayثamaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Waa dardaarankii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu leenahay dhammaanteenna aan ku dadaalo dhaqanka wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan, ninba sida uu yaqaano. Marka walaalayaal, hadalkayga inaan ku sii dheeraado ma jecli oo mikrofoonka waa la sugayaa, laakiin waxaa keliya oon idin leeyahay aniga oo ku hadlaya afka dulabada ama afka ardayda si guud, ikhwaani fillah, aynu dadaalo, dadaalkeennana aynu kor u qaadno, xagga dambena aynu iska marro. Culimmadeenna iyo dadka waalidiinteenna ah ee mar kasta isku daya inay wax inoo sheegaan ama inay wax ina baraanna aynu siino ixtiraamkooda iyo waxa ay naga mudan yihiin insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalkayga intaasaan kusoo urinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu i xasuusiyey dadaala nicmada inta la haysta lama garto. Waan idiga dhex gashanaya, iga raalli ahaada. Waxaan xasuustaa taariikhdu markay ahayd, waxaa laynooga sheekeeyaa taariikho tegay oo fog baa laynooga sheekeeyaa. Waxaa layna dhahaa 1996dii, 1972dii, 1900 baa laynooga sheekeeyaa. Anu waxaa idinka sheekeynayaa markay taariikhdu maraysay 16kii bishii 10aad 9keedii. Kitaabkan hadda laftiisuu i xasuusiyey, waa saaxiibkayo marka alla markuu saa isoo ag fadhiistaan burqadaa. Waxaa dhacday ma kitaabku markuu noo marayey, xadahanaa Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Numayr, xadahanaa Abu Nadar can Shucba can Cabdullaahi ibnu Abi Safra qaala wuxuu yidhi: samictu Shacbiyi baan ka maqlay yaquulu isagoo leh, jaalastu ibnu Cumara sanata famaa samictu ma maqlin yuxadiu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam shay-an. Aan idin yar xasuusiyo macallinkeena suu akhriyo. Xadahanaa Muxamed ibnu Cabdullaahi. Qoslina waa masaajida idinka, waa idinka qoslin lahaa, laakiin idinkaa masaajida keenay. Xadahanaa Muxamed ibn Cabdullaahi ibn Numayr, xadahanaa Abu Nadar can Shucba ibn Cabdullaahi can Abi Safra qaala samictu Shacbiy yaqulu jaalastu ibna Cumara sanata fama samictu yuxadiu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam shay-an. Intaa markuu dhaho, inta badan macnaha ayuu si fiican isu saaraa. Marka waqtigaa iga sii dhacaya, wax badan baan idin xasuusin lahaa. Halkaa markuu noo marayey kitaabku, markuu halkaa marayey, waxaan samaynaynay, waxaan ku fikiraynay, ma maantuu kitaabku joogsani mise berri buu joogsani? Muwataa noogu dhammaaday annagoo isle ma maantuu joogsan mise berri buu joogsan. Muwata Imaam Maalik baa ku kamilmay. Maxaan samaynaa baan isnidhi. Waan tashanay, nafi mar unbay baxdaa. Macallinkeennana in badan waa taqaanaan, waa nin aad u calool adag. Anugu runtii beryahaas iyo beryo ka horreysayba waan bartay, aad baan u aqaanaa. Idinka waxaan aaminsanahay inaan idinka aqaano. Halkaa markay hawshu maraysa wuxuu yidhi kitaabku waan bilaabaynaa wuuna soconi. Atharka aan hadda idiin sheegay waa kitaabka bilowgiisaan filaya. Waxaan samaynaynay, waan xifdiyeynay, waxaan islahayn Ibnu Maajah markaad saa u kala bixisaan idinku waxaad isdhahaysaan lama xifdin karo. Dhalinyaro, mid baan idiin sheegi, maskaxdeennu way ka ballaaran tahay. Ummahaatu sitaa inaan xifdino, kitaabka qur-aanka inaan xifdino, mukhtasaraaddiisa yaryar ee tafsiirkaa inaan xifdino, fiqiga inaan xifdino, maskaxdeennu way ka weyn tahay. Mujalladaad baa maskaxdaada kugu jira. Idinma waaninayo oo idinma lihi waan idin dhaamaa, laakiin dhalinyaro waxaad ogaataan inaynu wax xifdin karno. Kitaabka yacni xilliga jaaniska aanu haysanay iyo waktigu siduu ahaa waxay nagu kalifisay inaan xifdinaba. Aan dhahno cashirkii maanta la mariyey tow dib maa loo marin doonaa? Maya iyo haaban talow maa la marin maanta mise lama marinayo? Cashirka lasoo mariyo dhakadaan ka hayni. Halkaa ayuu kitaabku nagaga joogsaday. Waxaanan isleeyahay hadda halkaa maadaama idinku dhammayseen, idinka halkaa iga bilaabi ama halkii baan ka bilaabani. Intii xaggaa ka xigtay dee waan xifdisanay, waan idiin sheegay inaan soo xiftay sooma. Marka waxa weeye nicmada marka la haysto lama garto. Marka wax la baranayo kolba jaanisku sida uu yahay bay ku xidhan tahay. Iminka jaanis baad haysataan, waa nicmo Ilaahay. Haddii aydan mar albaabkana xidhanaynin, masaajidkiin iyo mikrafoon iyo cagoo saa loo fidsaday iyo waxaan ku yidhi barwaaqiya bashbash iyo waxaan ku idhi maxay ahaydey nabad aan haysano. Marka waxa weeyaan maalinkaa ayuu kitaabku joogsaday, macallinkuna jaamacaddiisaa ku aaday. Marka intaasaan idiin dhexgelinayay, barnaamijkaygaan hore kasii wadanayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa xoghayaha majlis aclaha Magaalada Qabri Bayax, Sheekh Sulub Cabdi Shukri ha ii soo dhawaado.
وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mudnaanta koowaad iyo mahadcelinta koowaad ba siinaynaa. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinaynaa sheekheena fadiilatu sheekh alustaad, xafidahu allahu waracaah wajacala allahu aljannata ma'waah, asheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamza. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa sheekha manhalkan iyo makaankan muhiimka ah ee bulshada uu u hayo iyo dadaalka qiimaha badan ee ku dheehan sabirka iyo dulqaadka iyo waxyaabo fara badan oo lafihiisa halis geliyey, marar fara badan inuu u sabray, u dhabar adeegay, dulqaad iyo geesinimo fara badanna muujiyey, ummaddana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan gacantiisa iyo asbaabtiisa uu wax kaga dhigay. Sidoo kale waxaynaan ilaaweyn runtii dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha ka kooban ee iyaga laftigoodu noqday baadashii sheekhu uu ku duulayey iyo cidda uu ula soo noqonayo marar fara badan wixii maaragtay caqabaada iyo wixii hortaagan iyo wixii culaysaba. Mudnaan fara badan baad idinkuna leedihiin. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, niyadiinana Allah idin wanaajiyo. In fara badanna meelo fara badan oo muxuu ahaa waddankeenna iyo deegaankeenaba ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu sabab uga dhigo ha idinka dhigo inaad maaragtay ka badbaadisaan ummadda dalaalka iyo baadida iyo akhlaaq xumada iyo diin la'aanta, gaalnimada iyo shirkiga, khuraafaadka iyo qashinka iyo waxyaabaha ummaddeenna daashaday. Intaa kadib, kasoo qaybgalayaasha muxuu aha xafladdan qiimaha badan ee lagu khatimayo, loo qabtay kitaabka la khatimay Ibnu Maajaha, muxuu ahaa runtii maraajicdeenna waaweyn haddaan muslimiin nahay oo ahlu sunna nahay ka mid ah, ayaan u mahad celinayaa. Wax saa usii fara badan dhihi maayo, aanu Qabri Bayax baan kasoo kallahay si aan maaragtay farxadda idinkala qayb qaata haddii Ilaahay yidhaahdo. 10 daqiiqo warqad ay ku qoran tahay baa lay dhibay, waan ka yaraynayaa insha Allah. Saasaan isku dayayaa, waayo hadal fara badan oo muhiima waa la dhihi doonaa, waa horena waa loo yidhi. Inaha wax ka fara badanna maaragtay anigu ma hayo. Inaan maaragtay farxadda idinkala qayb qaato oon idin garab istaago oo ani laftigaygu aan dareemo wax iga maqan inuu yahay, kuna dadaalo qaabkaan maaragtay uga mid noqon lahaa. Inaha un baan maaragtay insha Allahu tacaala kusoo koobayaa. Saad ogtihiinba walaalayaal, dunida waxaa ka jira balaayooyin fara badan ama waxyaabo fara badan oo dadku ay sheegaan. Yacni cid kasta oo meel joogtaa waxbay samaysatay. Manhaj la sameeyana dee ka Ilaahay inoo sameeyey, inoo diyaariyey baa ugu qiimo badan. Allihii kownkan abuuray wixii uu sameeyey unbaa ugu saxan oo ugu fiican. Waxyaabihii isagu uu sameeyey ee makhluuqaadkiisa ahaa waxay sameeyeen waxba noqon maayo. Allaha makhluuqaadkan iyo waxaan kownka ku nool sameeyey wixii isagu uu wax uga dhigay ee manhaj iyo diin iyo maaseej iyo fariin ay ku noolaadaan, ay ku badbaadaan uu uga dhigay unbaa wax noqonaya. Iyagu waxay sameeyeen waxba noqon maayo. Iyagu waxay wax noqon karaan uun marka waxa maaragtay allihii abuuray uu keenay ay raacaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan ummadda uu keenay way kala wada aragti duwan tahay. Ka inta ugu badanna waaba gaalaba aan Ilaahay isagii abuuray laftigiisa rumaysnayn iyo rasuulkiisii uu soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Inta maaragtay tirada yar ee raacday ee rumaysay ayaynu inagu aaminsannahay oon caqiidaysannahay inay aakharo badbaadi doonto, Ilaahayna raalli ka noqon doono, meel fiicanna uu ku dambaysiin doono. Marka dhiirigelinta runtii ardayda iyo muxuu ahaa mudariska wax u aqrinayaaba inay bulshadu muujiso ay garab istaagto marar fara badan way u baahan yihiin. Adiga markuu Ilaahay ku abuuray, abuurtaada uu Ilaahay ku abuuray waxba kama bedeli kartid. Yacni qaabkaad u abuuran tahay, sida aad u eg tahay, haddaad isku daydo inaad wax ka beddesho waa dambaabi, khaladna waad geli. Waxa uu Ilaahay abuuray wax ka qurux badanna keeni kari maysid.
Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim ayuu Ilaahay tilmaamay. Yacni waxa weeyaan quruxta ugu fiican ee ugu qiimaha badan buu Ilaahay inaga abuuray. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay makhluuqaadka kaleu inaga kor yeelay. Yacni Ilaahay markuu ina abuuray, xataa nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah markuu ina abuuray, hadduu sida loda inoo ekeysiin lahaa ama sida geela ama sida waraabaha ama sida dawacada ama sida libaaxa aad u ekaan lahayd, adoo hadlaya oo masaajid tagaya oo tukanaya, haddana qaabka haddaad u ekaan lahayd, yacni waxa weeyaan wax qaab daran oo dhib badan oo laga yaabo innaga hadda maaragtay inaynan aad u fahmi karin oo inaan kuwa mashquulinba ayay noqon lahayd. Wax kale iska daaya, ilkahaaga iyo qaabku Ilaahay kuu abuuray, haddii foolashan waaweyna xagga hore soo xigta xagga dambe la geyn lahaa oo gowsaha halkan la keeni lahaa, intaasaa waxay kuugu filnaan lahayd adiga dhib. Yacni waxa weeye xubin walba meesha Ilaahay uu dhigay unbuu ku habboon yahay, ku macaan yahay. Haddaad isku daydo inaad wax ka beddeshana, waad ku wareeri, wax badanna ka bedeli maysid. Waxii Ilaahay uu keenay wax ka qurux badanna keeni maysid. Meeshaan u socdaa marka waxa weeye, waxa adigaad wax ka bedeli kartaa waxa weeyaan waa qaab akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaaga. Ruuxu hadduu maaragtay dabeecad xun yahay, dabeecaddiisa wax badan wuu bedeli karaa. Haddii uu akhlaaq xun yahay oo diin xun yahay, wuu bedeli karaa. Haddii maaragtay waxa weeyaan yacni qofkani waxyaabo dabeecad ahaana oo uu ku maaragtay ibtilaysan yahay ay jiraan, diintaa bedelaysa. Inaad akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo manhajka Islaamka raacdo, kitaabka qaadato, culimmada ka faa'iidaysato, ayaad maaragtay bedeli karaa. Marka abuurta adiga waxa aad ka kooban tahay qaybta maaragtay akhlaaqiyaadka ah ee dhaqanka ee khuluqa ah iyo qaybta abuurta ah ee khalqigaa baad ka kooban tahay. Marka qaybta khalqigaa ma bedeli kartid, laakiin qaybta khuluqaa baad maaragtay ku dadaali kartaa oo ruuxu uu bedeli karaa. Dabeecaddaada dabeecad wanaagsan baad ka dhigi kartaa, yacni dhaqankaaga dhaqan fiican oo wanaagsan baad ka dhigi kartaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof intuu u dhaliya akhlaaq xumo isagu sidaa uun ahaanayo, sida abuurtii oo kale ku dhegan oon la bedeli karin ma samaynin. Marka walaalayaal, waxa weeyaan inaad muxuu ahaa guri qurux badan. Saa darteed labadaa qaybood, midda maaragtay abuurta ah waxba fara badan ma bedesho. Haddaad xataa qurux badan tahay, wax badan ma macnaa badan ma keenayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam Ilahay inuuna fiirinin yacni waxa weeyaan jasadkeenna iyo qaabkaan u egnahay, inaan cadnahay iyo inaan madownahay iyo inaan qaab kale u samaysannahay, waxa Ilaahay ma fiiriyo. Laakiin walaakin yanduru ilaa acmaalikum wa quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegaa camalkeenna aan samaynayno muxuu yahay mise uu fiican yahay, akhlaaqdeenna iyo qalbigeenna waxa ku jiru Ilaahay fiiriyaa. Adiga marka kaana Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid a kaa Ilaahay fiirinaya ee maqsuudka Ilaahay uu eegaya ah in Ilaahay awood kuu siiyey inaad bedeli karto, diintaad ku bedeli kartaa oo maaragta aad man qaadato kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, culimadan aad ka faa'iidaysato. Intaa waxaan ku darayaa inaad maxaad leedahay ardaygu markuu wax baranayo inuu leeyahay xorriyat listimaac, yacni waxa weeyaan ardaygu inuu xor u yahay inuu cilmi ka faa'iidaysan karo cidda wax taqaana. Waxaa innaga ina daashaday oo ina dilay dadkeennii waxay isaga afduuban yihiin guruubyo iyo kooxo juhaal ah oon wax fara badan ka bedeli karin, oo waxa iyagu ay yaqaanaan markay baraan aan oggolayn inay cid kale wax kale ka faa'iidaystaan. Dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay. Meelaha qaar haddaad saa u marto, hadda markaad fiiriso yacni cilmiga kitaab kasta ood fiirisaa, yacni kitaab aad fiirisaa ma jiro ilaa kitaabka aad fiirinaysa sheekha qoray markaad fiiriso shuyuukhdiisa iyo dalabadiisa iyo talaamiiddiisa, wuxuu ka faa'iidaystay boqolaal culimo ah wax ka badan ayuu ka faa'iidaystay cilmigan. Waxaa laga yaabaa culuumulxadiid cid buu ka qaatay, yacni culuumta fiqiga cid buu ka qaatay, tafaasiirta iyo Qur-aanka iyo culuumtiisa meel buu ka qaatay, yacni cid kastuu wax ka faa'iidaysan karo wuu marayaa. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey oo Ilaahay inoo keenay caalim, yacni waxa weeyaan funuuntii shareecada see u dhan tahay oo dhanba ee kaa kaafinaya oo kaa xaqabtiraya oo ay ku baraya inaad ka faa'iidaysato, oo dadka laga soo fufujiyo meelaha ay ku maaragtay ku ribsan yihiin ee ku urursan yihiin iyo kooxaha gacanta ay ugu jiraan, arrinta iyadaa waan u wada dirannahay. Waxaan xasuustaa wadaad baa waxaa la yidhi kitaabka Abushujaaca mise kitaab yaroo kale oo risaalo ah buu u aqrin jiray koox yaroo meel uu ku haystay. Markaasuu dabeedna isagoo halkii wadaad ugu aqriya ayuu show wadaadku kitaabka uu yaro jajabinaya, ilaan kitaabka ma ogtahay haddii ay sheekha ku taagan tahay ardaygu wuu fahmayaa sheekha laftigiisu inuu maaragtay uu bad ku jiro, ardaygu wuu garanayaa ma ogtahay. Marka ninbaa wuxuu ku celceliya baa la yidhi, ma fahanteen buu aad ugu celceliya baa la yidhi. Markaasu waxay dhaheen baa la yidhi, maxaanu fahmay adaan fahansanayn be yay yidhaahdeen wadaadkii. Markaa waxaa la yidhi Ardaygii maalin dambe wuxuu helay meel sida makaankeennan oo kale oo muhiim ah oo cilmi fiican lagu hayo oo cidda wax aqrinaysaa waxaanay ummadda u dhigaysaa ay aqoonteeda u leedahay ayuu helay, isaga oo ninkaasna nin wax baranaya oo waxbarasho danaynaya oo qiimo ay u leedahay ayuu ahaa. Oo dee dabcan wadaadkan wuxuu hoos yimid inuu wax ka faa'iidaysto. Nin caqli badanna wuu ahaayoo dhinaca kale wuxuu dareemay inuu wadaadka laftigiisu waxan uu ku laaqan yahay oon isaga laftigiisu aad ba u fahamsanayn. Marka waxaa dhacday deedna uu ka yimid, wuxuu arkay wadaad kale oo waxaan uu garanaya si fiican u dhigaya oo yaqaana oo ummadda u faham. Yacni waxa weeye ninka wax yaqaana ardayga aan waxba aqoon markuu soo hoos fadhiisto wuu fahmayaa, ilaan caqligu moogtay wax fara badan buu kaa saacidayaa. Wuxuu fahmay isla markiiba sida uu kaa u fahmay inuu waxaan maaragtay wax si yihiin, ayuu markiiba wuxuu gartay inuu wadaadkani kii qumanaayu raadinaya yahay. Markaasuu deedna halkiibu iska fadhiistay oo cilmigiisiibuu iska bilowday. Maalin dambe ayay wadaadkii hore meel iskaga hor yimaadeen. Asalaamu calaykum. Calaykum salam. Wari warran, maxaa isaba fiican khayr, baryahan xalqada waad ka maqnayd, maxaa kugu dhacay, xaggee tagtay? Sheekh, meel baan tegayoo meel baan wax ka dhegaystaaye, waxaa ila quman buuri adi laftigaagu inaad soo xaadirto oo meesha aad timaado. Yacni ma taqaanid weeye, laakiin waxuu mujaamaleeyey oo nin culimahoo fiican baan arkay, waxaa ila quman inaad adiga laftigaagu soo xaadirto ood meeshaa timaado. Calaa kulli xaal waxaan u jeedaa in la dadaalo oo cilmiga meesha munaasabka uu ku yahay ee laga qaadanayo ee cidda ku baraysaa maaragtay ehelka u tahay in laga qaato ayaa fiican. Runtiina dhalinyaro hawl fara badan baa idin hor taalla. Waxaad ogtihiin balaayooyin fara badan baa ina soo maray, inay iska yimaadaana waa iska macquul. Khaasatan waxa weeye dadka ahlu cilmiga ah ee diinta iyo maaragtay shareecada islaamka ummadda gacanta ugu haya, ibtilaa'aad fara badan baa maaragtay la mariyaa, sida caadiga ee sunnada ee naqaanay ee ambiyada iyo culimmadii waaweynada islaamka iyo ummaddii diinta inooga horreysay ee ina soo gaadhsiisay halka maanta ay taagan tahay meelo ka daran u soo maray. Waxa dhib soo maray markaad fiirisaan ee taariikhda iyo muxuu ahaa siirada aad dib ugu noqotaan, waxaad ogaanaysaan in dadka inta badan saa darteed baa maaragtay xadiid baa wuxuu ahaa qofka iimaankiisu maaragtay uu xooggan yahay balaayooyinka lagu badiyaa oo lagu xoojiyaa. Haddii uu qofka iimaankiisu maaragtay uu hooseeyana ama uu liitana waa laga fudaydiyaa. Marka waxaa walaalayaal lainooga baahan yahay in la sabro oo maaragtay axaadiis tiro badan baa soo aroortay in fitan fara badan ay imanayaan. Waxaa timid oo aan haynaa in maaragtay diintu sida dhimbiisha oo kale ay noqon doonto, haddaad gacanta ku haysatana ay ku gubi oo dee aad guban, haddaad sii daysana ay baktay. Yacni dhimbiilda waad gacanta ku haysa, haddaad sii dayso biyo kaa hooseeyaan dee way ku dhici, way baktiyaysaa, haddaad gacanta ku haysana way ku gubi. Marka inay gacanta aan ku haysanno oon gowsdambeedka ku qanino oon ku gubanno oo wixii dhibaha inaga soo maraya oo dhanba aan u dulqaadanno oo maaragtay wixii aan gudbin karna aan gudbinno ayaa la inooga baahan yahay. Hadalka waan soo gaabinaya insha Allah, culimo badan baa iga dambaysa haddii Ilahay yidhaahdo. Walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay cilmiga inaan ku dadaalo. Cilmigana maqsuudkiisu waa camal, in lagu camal falo oo Ilaahay looga cabsado oo waxaan aan baranayna maaragtay innaga inaga muuqdo oo tusaale aad u noqoto ayaa lainooga baahan yahay. Weliba haddana waxaan markaad baratay intaa keliya kuguma fille eh inaad ummadda gaadhsiiso oo wixii aad baratay aad ummadda gaadhsiiso oo adoo ehelka iyo xaafadda iyo guriga iyo qaraabada iyo xigtada iyo deriska ka bilaabaya iyo ummadda cinda ku soo xigta ayaa lainooga baahan yahay. Weliba haddana intaa marka aad samayso ee aad dacwadii gudbinayso, dhib badan baa ka imanaya. Dacwadana mucaarad fara badan bay leedahay, waa laga hor imanayaa, waa la nacayaa, shayaaiin iyo ibliis iyo muxuu ahaa waxaan oo dhan baa ka wada hor imanaya, munaafiqiin iyo gaalo iyo mushrikiin balaayo oo dhan baa hor taagan. Waxaana inaad u sawirto ood u dulqaadato ood ogaato waxaan in loo soo wada dhibtooday, meesha aad u socotay eed ku dambayn doonto eed rajaynaysid inuu Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga maydhi doonana inay janno noqoto. In niyada noocaasa maarata la sameeyo oo qalbiga iyo niyada la wanaajiyo ayaan ku dardaarmaya insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iminkana ma raba inaan waqiyaabo badan kolba idinka dhex qaato. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Nuur. Soo dhawow, falyatafadal.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kolley insha Allahu tacaala anigu sheekh sidaa u buuran ma ihi, laakiin duq baan ahay, waayo aragaho waxyaaba badan aan u soo joogay. Marka waayo aragnimadaasaa laga yaabaa inaan waxoogaa idinku faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Kolley muuqaalka meesha ka muuqda wax lagu farxo weeye, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arday Iyo tulaabulcilmi Ilaahay diintiisii inay xambaaraan diyaar u ah, oo kitaab sunankii ka mid ah dhammaystay, waxa Ilaahay loogu mahadnaqa wey. Dhowr qodob baan ka hadli insha Allahu tacaala. Diinta horta markaad barato, barashadaa diinta aad baratay waxay soo kordhisaa mas-uuliyad. Qof kasta mas-uuliyaddiisu waxay gaadhaa qadarka cilmigiisu uu gaadhsiisan yahay. Mar kastoo cilmigaagu kor u kaco, mas-uuliyadda ku saaran waxbaa ku kordhaya. Maadaama ood u diyaargaroodeen inaad culimo noqotaan, waxaad ku xisaabtantaan mas-uuliyadda culimonimadu ay leedahay iyo culayska cilmigu uu leeyahay inaad si fiican ugu xisaabtantaan, in badanna la idiin sharxaa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul. Rusushaa waxaa loo soo diray in dadka laga badbaadiyo cadaabka, dulmiga iyo mugdiga adduunyada iyo cilmi la-aanta iyo jahliga iyo shirkiga iyo aakhare cadaabka iyo ciqaabta dambaysa, labadaa in laga badbaadiyaa loo soo diray rususha. Diintu adduunyadana liibaan weeye, qofku xayaato degan oo mutma'ina oo wanaagsan buu ku noolaanayaa. Aakhare markuu tagana ciqaabta Ilahay buu ka badbaadayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, culimadu waa warasatu lambiyaa. Nebiga waxaa laga dhaxlay cilmi, maalkiisii waqfi buu ahaa kuliyatan, xataa Faatima bintu Rasuul waxba kamayna dhaxlin. Maalkii nebiga dhammaantii waa la sadaqeeyey wixii nebigu uu ka tegey. Rasuulka waxaa laga dhaxlay cilmi. Cilmigaasina waa turaadka islaamiga la iska dhaxlayo jedka jed ilaa iyo jiilalka iyo cusuurta kala dambaysa. Marba Ilaahay cid buu usoo diraayo diinta qaada oo sii wada. Haddaan diinta islaamka la baranin, way dabar go-aysaa xaqiiqatan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cilmiga waa la rafcin doonaa. Markaase saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulkii Ilaahayow, ma qalbigii qofkii caalimkaa markuu seexdo yaa laga saari cilmiga, aroorta isaga waxba garanay buu soo toosaya? Maya, sidaa ma aha. Cilmiga waxaa lagu rafcinayaa culimadaa dhimanaysa. Sheekh hebel 60 jir, 70 jir, 80 jir buu marayaa, wakhtigii baa ka gaadhay, geeridii baa asiibtay sheekha. Haddii sheekh kale oo ka dambeeya oo cilmiga meeshii ka sii wada la waayo, marka dambe dad aan cilmiga garanayn oo juhaal ah yaa ummadda hogaamin u noqonaya. Kuwaasina iyaguna way lumayaan, ummaddana way hallaynayaan, jar bay ummadda ka tuurayaan. Marka cilmi waxaa la rabaa nadiif ah oo ishii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saafi ah inuu adduunyada baaqi ku ahaado, si ummaddu jahliga iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo waxyaabaha jiro oo dhanba ay uga badbaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yihi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba. Shaqadii rasuulku waaba intaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi yatluu calayhim alkitaab. Rasuulka shaqada loo soo diray waa inuu dadka qur-aanka ku akhriyo oo uu dadka gaadhsiiyo qur-aanka weeye. Shaqada labaada rasuulku waa taskiya weeye. Taskiyadu waa tarbiyayn. Qofka marka cilmiga la baro, cilmigii in lagu tarbiyeeyo u baahan yahay. Baractiska iyo oraalku sidoodaba way kala duwan yihiin. Waxaad dhagaha ka maqasho markaad ficil ahaan u samaynayso wax kaluu noqonayaa. Bari dhaweyd waxaa jirtay gabdhaha xijaaban marka la arko dadku way istaagi jireen, waddada dhan dadka socdaa istaagi jiray. Gabadh xijaaban hadday soo marto, waxaa la odhan jiray kuwo wuxudada abaa soo baxayoo uur bay ku qarinaysaa xijaabka. Saamaad soo gaadheen idinku? Iyadoo xijaabku caadi yahay unbaad idinku garanaysaa, soo maaha? Gabadha xijaaban qofta kooran bay ahayd. Cilmiga xijaabku ma gadaal buu ka soo degay? Maya, aayadaha Suuratul Axzaab iyo Suuratu Nuur iyo ku yaala horay bay u jireen. Waa cilmigii nabiga calayhi salatu salam waxii lagu soo dejiyey bay ka mid ahaayeen. Maca daalika safiinaha marka la akhrinayo waxaa la odhan jiray wa jamiicu badaniha cawra, saan baa loo akhriyi jiray. Xataa iminka sidin baa loo akhriyaa, gabadha jidhkeedu waa cawro. Haddana gabadh dadan marka la arko jidhkii qarisay, maadaama waxaani cusbaayan horey loo samaynin, hariib bay noqotay, arrin cajiibay soo baxday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigiisii haddii uu baaqi yahay, xijaab kale lama yaabeen. Cilmigii isaga oo kutubtii ku qoran ayuu camalkiisii meesha ka baxay.
Nebiga waxaa loo soo diray dadka inuu akhlaaqdooda iyo dabiicooyinkooda wax ka bedelo, macaasidana uu ka dahira rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka zinaysta marka diinta loo sheego zinadii buu joojinaya. Kii tuugga ahaa aayaddii mataqaanaa asaariqu wasaariqatu faqda'u aydiyahumaa kolka lagu yidhaahdo ee aayaddaa macnaheeda la baro, tuugnadii buu iska daynayaa. Nin waliba dembigii uu ku jiray. Saxaabada nebiga meesha laga keenay waad ogtihiin, mushrikiin baa ahayn. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu ka sheekeeyay arrin cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay caqliga iyagu siduu ahaa iyo waxaan ahayn waan garan lahay. Cumar ibn Khadaab wuxuu lahaan jiray ilaah timir ka samaysan buu lahaan jiray, ilaah timir ahoo la dhoobdhoobayo kur iyo gacmo loo sameeyey lugo. Kadib markay abaartu timaado ee raashinku yaraado, waxaan odhan jirnay ilaahayow raalli ahow, lug baan maanta kaa cunaynaayo, markay timirtu baxdee gadaal yaan kuu samayn doonaa lugtaa ee raalli ahow. Waa qof bini aadmi oo caaqil ahoo fikir haya, ilaah timiruu samaystay, wuu cunayaa, kadibna isagii wuu caabudayaa. Caqligaas xaggee laga dheelaa? Waa arrin cajiiba soo maa? Hadda haddii la sameeyo waa la diyaabaysaa. Ninka samaynaya waa kuba? Waa Cumar ibn Khadaab, waa Cumar Alfaaruuq. Waa ninkii markuu meel maro, waddo maro, shaydaanku uu ka bayri jiray markii dambe. Raggaa waxa soo saaray waa diinta iyo waxyigaa soo saaray. Haddii hadda lagu dadaalana xaqiiqatan rag baa la soo saari karaa sidii oo kale ah, waa run. Walow jiilkii saxaabadu ay barakaysnaayeen, nebiguna khayru mucallimin uu ahaa, sidiisii aan dadka waxba looga dhaadhicin karin, laakiin diintu waa tii uun, dadkana waa la sixi karaa. Ya'si iyo quusasha ayayna kugu dhicin, ummadda waa la hagaajin karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa la yidhi? Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Nebiga mucallim buu ahaa, tacliim baa loo soo diray dadka inuu waxbaro soo maa. Xikmada maxaa lagu fasiray? Waa sunnaha nebiga, waa Ibnu Maajihiya wixii la mida weeye. Marka nebigu mucallim buu ahaa. Haddaad meeshii nebiga inaad gasho damacdo, inaad mucallim noqotid baa lagaa rabaa. Dadka inaad tasgiyeysidoo akhlaaqda xun iyo macaasida iyo dunuubta aad kala dagaalantid baa lagaa rabaa. Qur'aanka ummadda inaad ku dul akhridid baa lagaa rabaa. Shaqadii nebigu waaba intaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu yidhi aayad kale? Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi. Soo maa? Nebigu daaci buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cahdigii makiga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam makama masaajid baa ku yaalla dadku ay yimaadiin? Masaajidka xaramku xilligaa miyuu dhisnaa? Kacbadaa meesha ka dhisnay soo maaha? Miqaaco bannaan bay iska ahayd, masaajidka ma dhisnayn xilligaa meesha. Kacbadumaa meesha ku taalay. Kacbadana 360 ilaah baa ku jiray oo asnaamaho carabba ninba qabiilba mid buu soo dhigtay. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam xaaladdu markay sidaa ahayd dadka wuu dhex mari jiray calayhi salaatu wasalaam. Safarada gaar ahaan mawsiyamada xajka iyo meelaha sayladaha marka la isugu yimaado, nebigu intuu tago oo marba majmac dul tago ayuu odhan jiray quluu laa ilaaha ila Allah, war ilaahay ka yaabo oo diin cusub baa timid oo nebi baan ahaye i rumeeya. Dhib badan baa nebiga ka soo maray calayhi salaatu wasalaam. Jawlaadka iyo warwareegu waa asaaliibta dacwada lagu fidiyay ka mid tahay in dadka meelaha ay fadhiyaan loogu tago, guryaha loogu tago, meelaha la wareegaysto. Dad aan masaajidkaba weligood arag saa u dhasheen baa jooga magaaladeena jooga hadda, maad ogtihiin sidaa? Kuwo weligood sidii aan loo abuuray masaajidka aan soo gelin baa jira. Kaa haddaad tidhaahda kitaabkaan kugu sugayaa kaale, muu imanayaa? Ma macquul baa taasi? Meeshuu jooga inaad ugu tagto ood ka soo kaxaysid baa la raba. War masaajidka kutub baa laga akhriyaa, sheekh allow, diinta ilaahayna sida iskuulka loo bartay u baahan tahay, kaalay ba u baahan yahay soo maa? Marka usluub asaaliibta dacwada lagu fidiya ka mid tahay. Asaaliibta dacwada kutubta la akhrinaya, xalaqaadka iyo muxaadarooyinkana ka mid ah soo maaha? Baaraka allahu fiikum. Marka waxaan u baahannahay, waxaad ogaataan awalu man yusacaru bihi naar waa sheekh. Ogaada sidaas. Naarta marka la gelayo qofka ugu horreeya naarta la gelinaya sheekh weeye, cumaamad duuban. Ogaada saa ku talagala. Sheekhnimada mas'uuliyaddeedu khatar weeye. Maka naarta loogu horgeliyaad noqon doontaa tolow, mise ka jannada loogu jannada Nebi Maxamed iyo raggaasaa u horgelaya, adigu horgeliyo maysiday. Laakiin cilmiga haddaadan ku camalfalin oo qalbigaaga iyo waxaad ku hadlaysaa ay kala duwan yihiin, waa khatar weeye. Cilmigu imaa xujatun calayka wa imaa xujatun laka, labadaa mid uu noqonaya. Waa sida qur-aanka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay nebigu. Qur-aanku muxuu noqonayaa qiyaamaha? Qur-aanku dee kulluhu cilmiga, cilmi oo dhan qur-aanku ma laga istinbaaday soo maa? Kuliyatanba waxyigan kale laftiisu qur-aanku muu fasiraya ee nebiga xadiidiisa. Qur-aanku ama qiyaamaha wuu ku dacweyn ama wuu kuu dacwoonaya, waa labadaa midun. Nabiga calayhi salatu salaam qur-aanku wuxuu wuu imaan doonaa qiyaamaha isagoo saaxiibkiisa u doodaya, soo ma? Saaxiibku maka afkan ku akhriyaa waa ka ku camal fala weeye. Marka iska ilaali Sheekh baad noqotay hadda, Ibnu Maajah baad baratay, khatar weyn baa ku soo wajahday, khatartaa ka diyaargarow. Aayar inaad sidii caadigaad iska ahaato berigii safiinaha iyo arbaciinkii lagu akhriyay adigoo Ibnu Maaja akhrisay ma noqonayso, sidaa ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda iyo xilka diinta inaad dareento. Shacabkeennu maanta wuu dayacan yahay. Magaalada xaafado culimo la'aan u baaba ayaa jira oo wax wax ka akhriya iyo wax wax ka sheegay lala yahay. Xerta waxaan ku naqaanay xertii hore sheekheeda way ka amar qaadan jirtay. Xerta magaaladu sheekha kama amar qaato, dhibaatada jirta ma ogtahay. Hadduu sheekhu yidhaahdo war xaafadaa tagoo kitaab ka akhriyo masaajidkaa iga qabo, war adeer danaan leeyahay ayuu leeyahay sheekh mataqaana. Marka in alla intay sidaa tahay guul lama gaadhayo. Waxaa loo baahanya in la kala amar qaato baylahda diimeed ee magaalada ka jirta iyo miyiga iyo tuulooyinka ka jirta, in xerta la qaybin karo, la odhan karo waryaa tuulo hebel tag adugu. Sheekh baa xertiisa markuu kutubta u akhriyo wuxuu caado u lahaan jiray xerta wuu kala qaybin jiray. Diintu dee waxay u baahan tahay ummadda in loo gurmado, soo maa? Iminka baadiyaheennu waxay marayaan dadkii jahliga loogu cudurdaari jiray, man nashaa fii baadiyatin baciidatin can ilculamaa, soo maadan maqli jirin. Qofka jahligiisa waa loo cudurdaaraa, soo maaha? Maanta dadkeenna reeraha qaarkood ilmuhu markuu dhinto, qofku dhinto, wax janaaze ku tukada lama hayo, gabdhaha xataa wax meeriye lama hayo, reero kalaa loo doonaa. Ogow meesha la marayo. Reero waxaad arki 1000 qof ay ku nool yihiinoo hal qof aroorta una salaada uga toosaynin. Mas-uuliyadda ku sugaysaa ciyaar maaha wadaado. Halkan unbaad aayar cumaamad iska xidhatay oo koofiyad cad iska xidhatay, hawsha kuu taalla wax sahlan maaha. Taa u diyaargarow. Haddaadan tadxiye ku bixinayn oo diintu inay sii fido ay ballaarato oo dadku jannada Ilaahay wada galaan aadan doonayn, shaxiix baa tahay, bakhiil ah. Ama diinta af bay kaa tahay, jacaylkaamaha waxaad wadaa suurtagal maaha, isma qabanayso. Hadday diinta lexjecla kaa hayso, waktigaaga u hur, maalkaaga u hur, naftaada u hur, wakti ku bixiyo intaad hawlaha kale meel iska dhigto ummadda wax u taro, masaajid qabo oo madarise qabo oo miyiga u baxo, wareegeyso, ummadda xaqa u sheeg. Taa diyaar maa loo yahay mise waxaa la rabaa un kutubta sunanka in la akhristo? Imisaa diyaar sidaa wayna dacwadda fidiso? Baaraka Allahu fiikum, maa sha Allah, baaraka Allah. Ilaahay ha ka dhabayo intani hadday saa u wada diyaar garowdo, waxaan u malay diintu way fidaysaaba insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka hadli hal qodob oo kale, waxyaaba badan baa igu jiray laakiin waqtigaa iska cidhiidhiya. Waxaa loo baahan yahay walaalayaalow hal arrin ku talagala. Islaamku wadajirku wax ku qabtaa iyo midnimada. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Wactasimuu bixablillaahi jamiican hee walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa si wada jiro u qaataa la yidhi. Sheekh Sulub baa hadda hawshaas waxoogaa iga horreeyey, khayr Allaha siiyo. Hawshaasi waa hawl khatar badan weeye. Wadaadadii hore waxaa jiraysay wadaad halkan xer buu ku haystaa, mid kale xer kaloo halkan ku haystaa. Labada xer markay iska soo horbaxaan waddada way u kala baydhaan, isku salaamaan. Wadaadkani wadaadka kaluu nacdalaa, kaasina kaluu nacdalaa. Labada wadaad reerkan iyo xoolahoodan iyo lexjecladoodan bay isku haystaan. Maxay isku naceen oo kaloo ka dhexeeya? Ziyaaradan yar baan anu reerka ka qaatay, ha igu cidhiidhiina, masaluhu inama qaadee ka kac iyo adaa ka kici, intaa un bay ahayd meeshu, waa intaas. Marka muslimiintu hadday gacmaha isqabsan waayaan oy midoobi waayaan oy dawaa'if iyo kooxo iyo masaajid iyo xalaqaad iyo sheekh iyo u qaybsamaan, waxa weeye taas islaamka waxba ku noqon maayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ummadda muslimiinta in aan qalbi fayoobaan horta u qaadno total isay u dhan tahayba. War hadalkaa ma fahmaysaan? Waxaan leeyahay maad garanaysaan horta? Meel baan doonayaa inaan meeshaan u socdo, waad iska garanaysaan baan u malay, mise imika un baad soo dhalateen? Waxaa jirta muslimiinta gaar ahaan dharyanta saxwada xijaabiya ku kala dhex jiraa jira. Xijaabyada haddaan la qaadinna ummadda waxba loo qaban maayo. Waxaa jira ninkani waa arday laakiin sheekh unbuu u xidhan yahay bes, khalaas, wuxuu sheekhaas ku yidhaa unbuu qaataa. Wadaadaha kale miyaa lamaba tusi karaba. Kaasi waa kii wadaadkii maxay ahaa luduma wadaad hebel ba halkaa muxaadara ka qabanaya waa ayuu ku leeyahay. Horta bal hala ii sheegay cidduu yahay, ma salafi baa, ma ikhwaan baa, ma tabliiq baa, ma ictisaam baa, ma maxay baa? Ama waa ku ictisaamaa la dhihi. Marka anu muxaadaradaa tegi maaye, ictisaamka isagoo maruu dhih. Khatar weeye arrinkaa, isaga iska ilaali, yuuna kuu dhumanin weligaa yaalla. War diinta islaamka dadka saxwada ee u taaganee wada qalbi fayoobaan u qaad. Ama qofku masalada uu ku khaldan yahay Waad iskaga hari kartaa, waanaad ka leexan kartaa, sax, dhibaato ma laha taas. Laakiin colaad hadday kugu jirto oo culimada iyo xarakaadka islaamiga iyo dadka kale khayrka kula wada ay colaadi kugu jirto, wallaahi inaadan halkan gaadhayn. Annaga kusoo rafaadno, ilkaha ku beeleenna waraysa sheekh allow. Waxaan garanayaa kuwa yaryaroo intaan wareerinay beri diinta islaamkaba ka shakii gaadhay. Wadaad baa u imanaya, waxaan odhanaynaa waraa xaraka itixaad la yidhaha baa jirtee oo fiican oo diinta islaamka u kacday, ku soo biir. Ku kalaa soo maray, wuxuu leeyahay waryaa ikhwaan noqo. War waxani maxay kala yihiin buuri marka war islaam waxayba waad kharibteeni. Marka qofku wuu jahwareeraya xaqiiqatan. Waxaa loo baahan yahay iskaashi, midnimo iyo gacmo isqabsi baa wax lagu qaban karaa. Intaad ummadda islaamka u bugto, wallaahi inaadan halkaa gaadhayn. Aniga intaa iga qor. Ilaahay muxuu yihi? Walaa tanaasacuu. Maxaa ka dambeeya? Fatafshaluu. Macnaheedu waa maxay marka? Yaa fashal baa ayaa ku dhacay culimadii dacwada waday. Waxa dhibka keenana wax kale maa, waa tanaasuc iyo ishaysiga weeye. Falaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Awooddiinni way baaba'aysaa, dacwadu hana qaadi mayso, waxba ma qaban kartaan. Midnimaa loo baahan yahay walaalayaalow. War may fahmaysaan? Wakaas marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Sheekhu dadaal fiican buu sameeyey xaqiiqatan. Culimada hadda dadaalka noocana bixisa ee duruusta aad ugu dadaashaa way yar tahay, farakutiris baa hadda magaalada maraysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad midha oo intay ka soo baxaan hawshan keligii uu ku yahay wehel ugu noqdo oo la qaybsado. Soo uma baahna? Magaalada dhan muu qaybsami karaa sheekhu? Uma qaybsami kara, soo maaha? Idinkaa laydinka rabaa marka inaad noqotaan xaafadihii hadda 20 bay noqdeen, berrina 30 baa laga dhigayaa, waa lasii badinayaa. Dadkii diintan ummadda gaadhsiin lahaa inaad noqotaan ee mas-uuliyaddan qaadi lahaa baa loo baahan yahay in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Khayrka Allahina waafajiyo. Ilahaasaan kulley kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ardayda kitaabka inoo dhammaaday, soo wada ee u soo samirtay ee soo dhammaysatay, xafladdanna soo qabanqaabiyey, iyo saaxiibkay sheekheenna Sheekh Cabdicasiis intaba. Intaa dabadeed waxa aan jeclaan lahaaba in aniga layga boodsiiyo hadalka, laakiin mayna dhicin. Wixii aan odhan lahaa oo dhan rag iga cilmi badan oo iga caqli badan ayaa yidhi. Waxaan iskuna dayay insha Allahu tacaala hadalka inaan aada iyo aada u soo koobo. Marka aan hadlayana aayado qur'aana idinku dul akhriyi maayo, axaadiidna idinku dul akhriyi maayo, waayo waxaa fadhiya meesha rag ummahaatu sitihii qaybo fara badan soo koobay. Dardaarankayga koobaadi waxa weeye, walaalayaal, maadaama oo aynu nahay tulaab, aynu ku baraarugsanaano cilmiga marka aynu bilaabayno iyo inta aynu ku dhex jirno intaba waxa la yidhaahda ikhlaaska, in ay noqoto niyadeennu mid daacada, in ay noqoto niyadeennu waxa ay qabanayso mid u qabanaysa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Camalka aad qabanaysaa haddii uuna ikhlaas wadanin meel ma gaadho. Waad aragteenoo kitaabka arbaciinka marka aynu bilaabayno ee axaadiidta aynu xaggeeda usii soconno, waxaa lagu bilaabaa inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Yaa laku bilaaban. Sababta loogu bilaabay waxa weeye adiga oo arday ah in horta niyadaada la wanaajiyo oo ay niyadaadu noqoto Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waa in aynu ogaano dadaal oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Haddii aynaan dadaalin meeshii la rabay ma gaadhaysid. Innagiioo welibana samir raacinayna duruusta aynu qaadanayno iyo cilmiga aynu subax walba usoo kallahayno, aynu cadeed u marayno, qabow u marayno, waa inaynu dadaal rasmiga ku bixinno kuna dul samirno. Qodobka saddexaad, Cilmiga aynu baranayno waa inaynu walaalayaal ku camal fallo. Haddii aynu ku camal fali weyno oo cilmigii aad qaadanaysay adigaba uu ku anfici waayo, marka dambe waxaad noqon uun geed biyo ku dhex ingegay. Geed biyo ku dhex ingegayna daawo looma helo. Waxaa suurtagal ah geedka biyo la'aan u sii qallalaya in daawo loo helaa suurtagala, laakiin geed biyo ku dhex yaallo oo ingegay in daawo loo helaayo suurtagal maaha. Markaa ha noqonin cilmiga aad baranayso eed cadceedda u marayso eed qabowga u marayso ee waqti fara badan aad ku bixinayso mid ka qatan ha noqonin. Dameer malab sido oo kale yuuna kitaabkaad wadaa noqon. Dameer kutub lagu raray oo kale ha noqonin. Kitaabkan aad wadato haddii aadan ku camal falin waxaad la mid tahay uun dameer raran. Kii sonkora haddii la saaro iyo kutub haddii la saaro waa iskaga mid, ma oga waxa ku raran. Marka walaalayaal, marka koowaad waa inaynu inagu ka faa'iidno cilmigan aynu baranayno. Marka labaad, cilmiga aynu baranno waa inaynu bulshadeenna gaadhsiino oo aynu ku anfacno. Dadka muslimiintaana sida aad akhrideen ee sunanka iyo axaadiidta in badan aad ku dhex marteen, waxa ugu khayr badan qofka muslimka ah ee bulshadiisa inta uu dhex galo wax khayra ku anfaca ugu fadli badan. Waad aragteenoo Imaamu Nawawi marka Riyaadu Saalixiinka dhexdiisa uu marayay baab gooniyu u baabaystay inay kala fadli badan yihiin qofka mu'minka ee bulshada dhex gala ee khayr la dhex socda iyo kan xidhxidhan ee kitaabuun isla kuusaya ee wax alla wax qalbigiisa ku jira iyo hadafkiisa wuxuu yahay aan la kala garanayn, inay kala fadli badan yihiin buu baab u xidhay. Marka walaalayaal, camal niyadeennu ay khaalisan liwajhillaahi alkariim ay noqoto, waxa aynu baranayno aynu ku dadaalno innagoo welibana u sabrayna, waxa aynu baranayno aynu ku camal falno, waxa aynu baranayno bulshadeenna aynu ku anfacno. Markaasa arrimaheennu ay hagaagayaan oo aynu meel gaadhaynaa, bulshadeenni ay noqonaysaa bulsho islaaxda oo hagaagta ay noqon. Wax saa u fara badan ka hadli maayo. Waxaa inta aan ku darayaa wixii aan ka hadli lahaaba raggii igu horreeyey baa maree. Waddanka aynu joogno iyo caalamka oo dhanba dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira dadkii ka badbaadi lahaa waa innaga halka fadhina iyo in kale oo lamida weeye. Dadkii ka badbaadin lahaa waa innaga halkan fadhina iyo in kale oo mu'miniina oo meelo kale ku sugan oo innagayna lamida. Ruuxa ahlu cilmiga ah ee taalibulcilmigii wuxuu la mid yahay ruux laambad iftiimaysa oo wirwiraysa haysta ayuu la mid yahay. Laambaddaa wirwiraysa ee iftiimaysa adigu horta waa inaad iftiinsato, inaad kolba dow iyo bohol iyo meel inaad ka dhacdo maaha. Waxaan ka wadaa markaan sidaa leeyahay, adigii laambadda haystay ee la doonayay inaad godadka iyo dhibaatooyinka iyo xumaanta iskaga ilaaliso, haddii aad noqoto mid marna heesta yara shita, midna marna qur'aanka yara shita, mar xaaraanta iska fiirsada, kolba meel ku dhacaya haddii aad noqoto waa mushkilad. Laambadda aynu gacanta ku hayno inagu horta aan ka faa'iidaysano. Waxaana la rabaa laambadda iftiimaysa ee gacanta aan ku hayno inaynu bulshada kale oo dhan ay inaga dabqaataan, inay inaga dabqaataan ayaa la rabaa. Laakiin bal ka warrama laambadii inagu aynu haysanay haddaynaan inaguba waxba iftiinsanaynin oo waxii loogu talagalay in layskaga iftiimiyo oo layskaga eegaba aynaan iskaga iftiiminayn, bulshada kalena way ka sii fog tahay, soo ma? Marka walaalayaal, aynu dadaalno sida sheekha iga horreeyey uu sheegay, aynu aada ugu dadaalno qodobka hadda aada looga gaabiyo oo ah dacwadda in la fidiyo. Waxaa loo baahan yahay in dacwaddu ay noqoto mid inagaga weyn oynu uga lexe jeclo badan nahay ee xoolaheenna iyo caruurteenna iyo xaasaskeenna, mid aynu uga lexe jeclo badan nahay inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Waayo magaalada aynu joogno laga bilaabo iyo caalamka oo dhanba dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah xaaraantii oo wax caadiya iska noqday. Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah Xaaraantii oo wax caadiya iska noqday samankan aynu joogno, waxyaalaha ka jira ee dhibaatada faraha badan hadda caalamka ka haya waxaa ka mid ah waxyaalahan miidiyaha ay hadda inagu soo kordhay oo ay ka socoto dacwatu suu, ay ka socoto dacwatu suu, ay ka socoto dacwatu suu. Haddii ay ka socoto baraha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan, innagu inaynu masaajidka uun iska dhex fadhinno ma aha. Waynu isticmaalaynaa, waynu is ognahay oo boggaaga Facebooka inta aad booqato maalintii aad furto iyo kitaabkaaga inta aad furto iyo duruustaada cilmiga aad bay u kala badan yihiin. Facebooka inta aad furtaa ka badan. Furitaanka aynu ku darno, maadaama oo baraha bulshadu ay ku xidhiidho dhibaato fara badan laga wado oo dhallinyaradii Soomaalida ee aynu wada naqaanay wax alla wixii ay doonaan ay iska qaadanayaan, dhaqan kastoo ay arkaan maalinta dambe iyaguna iyagoo ku dhaqaaqaya la arkayo. Innaguna waa inaynu dacwadda ka dhex faafinno baraha ay bulshadu ku xidhiidho, waa inaynu innaguna aad iyo aad uga faafinno, aynu ku dadaalno si ummaddu ay ugu intifaacdo, xumaanta iyo xaquna ay halkaa iskaga hor yimaadaan. Idaa jaaa alxaqu zahaqa albaatil, xaq haddii uu yimaado baatilku meeshuu ka bixi oo xaqa ka xoog badan. Marka walaalayaal, ee dhinac walba aynu ka wadna dacwadda oo aynu dadaalna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma jecli, maadaama dadku ay daalan yihiin, in fara badanna la hadlayay, inaan warka sii dheereeyo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Xaaladdan oo kale dadku waxa ay jecel yihiin in hadalka aada iyo aada loogu soo koobo. Hadalkayga insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Waxaanan u arkaa hadalkan inaanan munaasab u ahayn oo laygaga habboonaa. Wajazaakum Allahu khayra aljasaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ikhwat aliimaan, kolley waktiga oo gaaban awgeed waan jeclayn in mikrofoonka laisoo gaadhsiiyo. Usaaka markaan ka soo baxayay Wajaale ugumaan talagelina xafladda bilowgeyga ka soo qayb gala amaan soo gaadho, laakiin waxaan islaa meelaha dambaad ka fadhiisan doontaa, xafladoo socotaa tegi doontaa. Waxaa dhacday inaanu kusoo gaadhno ayuu Ilaahay idmay. Waxaan baraarujin lahaa ardayda laba arrimood oo muhiim ay haystaan inay ku fara adaygaan, Ilaahayna ugu shukriyaan. Arrinta koowaad waa inuu Ilaahay waafajiyey dalabulcilmi sharci, inuu Ilaahay waafajiyey cilmiga sharcigaa inay dalbaan. Arrinka labaad ee Ilaahay siiyey ee gurigoogii Ilaahay ugu keenay waxay tahay inuu Ilaahay nin ahlu sunno ah, caalima, inuu Ilaahay guryahoogii ugu dhex keenay iyagoon rixlaad u marin iyo safarro iyagoon u gelin. Waxa uu tilmaami jiray ama uu tilmaamay Asheekh Rabiic binu Haadi Almadkhali kitaabkiisa Almajmuuc Alfataawa, waxaa ka khayr badan ayuu tilmaamaa in fara badan inuu qofku jaahil iska ahaada, laakiin caqli ahaan iyo fidra ahaan u saliima inuu ka barto mid saaxibulhawaayo oo dadka ahlu bidaca inuu wax ka barto. Waxaa uga khayr badan inuu mid masaajidda iskaga cibaadaysta oo ahlu sunnaha inuu ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin dhex keenay caalim aydaan ogsoonayn baa laga yaabaa in fara badan oo ahli haadihi almadiina ka mid a. Waxaad ogeydeen ayaama uu rixla dacwiya ugu baxay waddankan jaarkiina Somaliland, meel alliya meel uu istaaga sheekha waa la kala la'aa, meel alliya meel laga qabsado. Waad ogeydeen magaalada Hargeysa, haddii aanan qaldanayn, usbuucaadkii yaraa uu joogay dhowr iyo toban muxaadaro oo xaafadaha kala duwana ayaa uu yacni ka qayb qaatay sheekhu. Weliba ay xaafadaha qaarkood lahaayeen waa lanaga afduubtay sheekha, lanama soo gaadhsiinin. Arrimaha noocaasi ee qofka la joogaa inta faraha badan lama ogsoona. Ardayda daayarta halka fadhida, rag iyo dumarba, ee sunnadu ay ka muuqato, waa inay ku dadaalaan tamasuku bisunna, haysashada sunnada iyo ku dadaalka ay qaadayaan sayrka sheekhoogaasi iyo dariiqiisa ay qaadayaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyagoo u nusraynaya.
Kulley waktiga ayaa gaaban oo hadal aada u fara badan idin odhan maayo. Waxaan idin leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum maqcadan fi ljannati in sha Allah.
Culimadu hadalla oo wanaagsan bay inoo soo jeedeen, Allah inooga anfaco. Gunaanadii iyo gabagabadii baad moodaa inaan kusii siqayno, kala barhkii waan dhaafnay, hadda gabagabadii baan ku siqaynaa. Waxaanan soo dhaweynayaa macalinkeenna Macalin Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamza, oo runtii aanan ammaantiisa meel iyo laba iyo saddex iyo afar aanan kusoo koobi karin, oo hawshan oo dhanna isaga u sabab yahay. Fadiilatu Sheekh, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا تحصى مواهبه ولا تنقض عجائبه ولا تحصر له منن ولا تختص بزمن دون زمن. أحمده حمد من أعطي فشكر، وأصلي وأسلم على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadda oo dhan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Huma mahadda waxaan u celinayaa marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladda iyo kulanka, oo iyaguna caqligoodii iyo cilmigoodii iyo aragtidoodii iyo waanidoodii ummadda waxay u hayeenba u dhiibay, kuwa meel fog ka yimid iyo kuwa magaalada ka soo kalahayba. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dalabadii iyo ardaydii khaaska ahayd ee soo dadaashay, ee gaar ahaan kitaabka xafladiisa aynu u fadhino soo dhammaystiray una soo safray, waxaan u jeedaa una soo sabray oo wakhtigoodii u huray, walow aan ogaa wakhtiguna wakhti adag inuu ahaa. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa ardayda dhammaanteedba, ardayda dhammaanteedba waan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Kolley anigu waxoogaa dadaalun baan sameeyey ee cilmi badan maanan samaynin. Culimadu kolley dhinacan iga xigaan oo xagga Sheekh Sulmiya ka bilaabanaysaa, saasay usii soconaysaa. Marka xagga laftooda way iga xigaanee qaar baa kacay. Marka waxa weeyaan waxaan waxoogaa dul istaagaynaa dhowr qodob. Marka koowaad Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inoo dhammaystiray kitaabkaas Sunanka Ibnu Maajaha, kitaabkaas oo markaas waxa weeyaan aada iyo aad qaali u ahaa, sunnadana markaas waxa weeyaan cajiibku ahaa, una baabaysay kitaab almuqadima cadow badan iyo markaas waxa weeyaan dad badan oo sunnadu ay ku dhib badan tahayna ka lixiyey kitaab almuqadima uu ku bilaabay. Waxaa markaas waxa weeyaan mahadnaqaas Ilaahay inoo dhammaystiray kitaabka aynu ku mahadinayno iyo nicamkiisa kalaba dabadeed macluumaad kooban oo kitaab ku saabsan inaan tilmaano. Awalan, taariikhda aynu bilownay kitaabka wuxuu ahaa 1440-kii bishii 12aad 28-keedii Dilxija ama Carafo. Wuxuuna dhammaaday kitaabku 1442 bishii lixaad 22-keedii Jumaadu Thaani. Wuxuuna socday kitaabku 2 maalmood. Intaa haddii la isku darana waa sanad iyo 6 bilood. Sanad iyo 6-daa bilood ayuu socday. Bil kamida ma soconino, xoogaa carqalad waxay laga soo dhex gashay coronavirus iyo wax la odhan jiray, cudurkii markaas waxaa weeye adduunka lagu sheegayey Baa laga soo dhexgalay sanad iyo 4 bilood ama 5 bilood buu noqonayaa. Duruustiisa iyo tirada cadadka duruustiisuna waxay noqotay 131 cashir. 131 cashir bishu markaas waxa weeyaan waa 8 cashir baa laga dhiganayaa 2 cisho markii la dhiganayo. Marka sanad iyo 4 bilood iyo 3 maalmood bay noqonaysaa marka 2 cisho laga dhiga. Markaas axaadiidta kitaabku saad la socoteen 4341 buu ahaa. Ziyaadaadka uu la dheeraa ummuhaatu sita shantooda kale ama alusuul alkhamsa waa 1565 xadiid. Alimaamu albuusiirina uu ku jamciyey kitaabkiisa Azawaa'id ama loo yaqaano Misbaaxu Zajaaja. Zawaa-idana 602 xadiid saxiixun lidaatihi ay yihiin, 433na saxiixun ligayrihi, 155na xasanun lidaatihi, 29na xasanun ligayrihi. Axaadiidta daciifkay ku jirtaa zawaa-idda, inta zawaa-idda aan ka hadlayaa waa 321. Marka waxa weeyaan axaadiidta mawduuc ee zawaa-idda ku jirtaana waa 25. Kutubta kitaabku waa 36 kitaab. Ugu horeeya kitaabu almuqadima, uguna dambeeya kitaabu zuhdi. Abwaabtiisuna waa 1515 baab. Aqraadda uu keenay iyo danaha uu axaadiidta u keenana waa shan: istidlaal, masalada inuu u daliishado, iyo istishhaad, inuu markhaati gashado, iyo mutaabaca, iyo markaas waxa weeyaan istidraad, iyo alistinaas. Shanta thulaathiyaadkiisuna saynu ognahay waa shan xadiid, shantuna waa wada daciif, hal sanad bayna ku yimaadaan. Qaala alimaam Ibnu Maajah calayhi raxmat ullah: xadahanaa Jubaarata bnu Mugallis almuttafaq calaa dacfihi, qaala xadahanaa Kathiir bnu Sulaym almuttafaq calaa dacfihi can Anas bni Malik. Shanta xadiidba waxay ku yimaadiin markaas waxaa weeyaan sanadkaas, waana daciif. Waxaan waxoogaa tilmaamayaa markaa taariikh waxoogaa uu ka shanqariyey Diiriya, khayr Allaha siiye. Markay ahayd markaas waxaa weeyaan taariikhdu 1400 iyo markaas waxaan ujeedaa, cafwan, koley ma xasuusini tan hijriga, tan milaadigaan xasuusanahay. Waxay ahayd 2016-kii bishii 10aad Octoobar 9-keedii ayaa waxaa jirtay. Waxaan markaa akrinaynay kitaabka Ibnu Maajahaan bilownay isla toddobaadkaas ayaan bilownay bacda salaati alcasri. Waxay ahayd markaa xilligan aan bilownay xilli kala carar ah oo xaaladdu ay taagan tahay aabbay hooye ma aragtay googarada kayaac waxay Soomaalidu dhihi jireen. Hawl adag baa ka dhacday, celiyaay mariyaay baa ka dhacday, koofiyad cad buu xidhan yahay qabtaay baa ka dhacday, war ninku garweynaa soo qofta baa ka dhacday, war maradiisaa gaabane qabta qur-aanka suu akrinaya maydaan arkayn, war xareeya ninka. Dhibaato badan baa soo martay ummaddan, halkaasay taagnayd. Siduu markaa ka shanqariyo waxaan akrinaynay Muwada Imaamu Maalik. Waxaan qiri, Ilaahayow xabsiga iga badbaadi, haddaadan iga badbaadinayna Muwada intaan dhammaystiraya ii kaadi. Deetana waxaa dhacday Muwadii baa waxaan dhameeyey maalin Axada, Khamiistiina waan xarooday. Qolada boodhinka ah, soo ma garanaysi, boodhinka xarayska ah baa laygu daray bay ahayd. Waa maalinkaas kitaabku marka kitaabulmuqadima isagoo Ibnu Maajuhu socdo Muwadii lagu xijisiiyey ayuu markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa, Allahu mustacaan, halkaasuu ku istaagay.
Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, maantana Ilaahay baa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala isaga iyo kitaabkii mudakiradii usuul fiqiga Shanqiidiba, oo isagoo saddex cashir meelaha maraya ay markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan saddexdii cashir markaas waxa weeyaan dhibaata ay ka dhacday oo dee markaa lagu kala yaacay annagoo dul fadhina. Isaguna alxamdulilah uu dhammaado 107 cashir buu noqday. Waxaan wax yar markaa u tilmaamayaa dalabatulcilmiga kitaabka shuraaxdiisa in la soo gaadhay hadda 12 sharax baan ogahay. Mid wuxuu khaas ku yahay kitaab almuqadima oo keliya, waa Mashaariq Alanwaarka uu iska leeyahay Alcalaama Moxamed ibnu Cali ibnu Aadam Alwallawi. Midna wuxuu khaas ku yahay rijaashiisa, rijaasha Ibnu Maajah oo Alimaam Dahabi baa iskale caleyh raxmatullah. Inta soo hadhayna waxay u qeybsantaa oo sagaala, mid markaas waxa weeyaan muxuu aha bara iyo qeyb dhammaystiran iyo qeyb bara way u qeybsamaan. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, macluumaadka kitaabka waxaa hal qodob baa ii dhiman oo ku saabsan waxoogaa sanadka. Masalada ii dhimani waxa weeyaan asaaniidda kitaabka, maadaama maanta sanadka aan bixinayno ardaydii dadaashayna ha ku farxaan, inta kalena xamaasad iyo ficili iyo qoomami iyo murugo inay iskugu darsataan rabaa, oo haddii Ilaahay yidhaa ay markaas waxa weeyaan bal haddii dadnimo ay iska baarbaaraan inta dambe uun inay ku dadaalaan. Asaaniidda marka dib baan u dhiganayaa, sanadka markaynu bixinayno ayaan sheegayaa, laakiin laba qodob baan ta'kiidinaya aan ka hadlayaa, culimaduna carabka ay ku dhufteen. Waxaad ogaatiin Ilaahay ummad muslimiinu in laga dhigay, ummadeennu way dayacan tahay. Qofkuna waxa fiican calooshii la ciyaar inuuna noqonin, oo qof calooshiisa u nool muxuu cunaa, muxuu cabbaa, muxuu xidhaa, xaguu seexdaa keliya u nool waa inuuna noqonin, laakiin uu qofku noqdo qof ummaddiisa u nool, u fikiro ummaddiisa, naf iyo maalba u hura, diintiisa markaa geliya, wakhtigiisa geliya, cilmigiisa geliya, caqligiisa geliya, maskaxdiisa geliya, maalkiisa geliya. Qofku waa inuu sidaa noqdo. Taariikhda adduunka inaad kaga tagta aad rabtaa waa inay noqoto taariikh wanaagsan. Gabadh iyo wiil ba isxilqaama, gaar ahaan 10kii sane ugu dambeysay akhlaaqdeenu way baabaaday. Gabadhii wiilay noqotay, wiilkiina gabadh buu noqday. Akhlaaqdii ummadda waxa soo celin kara waa jiilka iyo dhalinyarada soo kacaysa. Dhalinyarada horta wax badan ay ku mashquulaan, hebel baa saa yidhi, hebel baa saa ahay, waxaa looma baahno. Ku mashquul ummadda saad wuxuu qaban lahayd. Taa waa qodob iga dardaara. Ta labaadna, nicmadaynu haysano aynu ku shukrino, shukriga aynu badino haddaynu doonayno inay wax inoo sii daa'imaan. Intaa waxaan raacin lahaa, qacmoodajir ba wax ku gooyaa, far kaliya fool ma dhaqdo. Midnimada, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, marar badan oo kale waan tilmaanay, in badanna waan ka hadalnay, culimadii igu horeysana way ka hadleen. Ummadda ninkii raba isagu inuu qaybiyo waxba uma soo sidee, wuxuu u soo sidaa balaayo, fashil buu u soo sidaa. Walidaalika ummadda gebigeeda waxa weeyaan waxa kale oo dhan waxay nagaga filan kitaabka iyo sunnada inaynu iskugu nimaadno raacitaankooda, waxa kalena aynu ka fogaano. Kitaabka iyo sunnada qofkii kugu raacana waa walaalkaa, kii kugu diidana isagaa ka cararay. Laakiin adiga hadafkaaga iyo saldhigga iyo meeshaad taagantahay iyo tiirkaad haysataa ha noqoto kitaabka iyo sunnada. Marka hadalkaa iska tarmaye, hadal iyo dumarba ducala-aan bay tarmaan, goor gaabanna hadalkeed bay iska gaaban. Hadalna nin badiye ma wada dhihin, nin yareeyena kama wada teginay. Waxaan idin dhihi lahaa uun calaamadda in laga muuqata ficilkeenna ha waafaqdo, oo yaynaa noqonin dhar culimo dad iska sitee.
Aynu noqonno dad ficilkii ku dariyo dhaqdhaqaaqii iyo markaas dadaalkii. Intaas ayaa markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, mas'alada ayadaa ku soo koobi lahaa. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Waxaan u dhiibayaa Suleeqa Xasan hadday joogto si ay gabdhaha uga hadasho.
Anoo soo koobaya hadalka wakhtigoo gaaban awgii, waxaan odhan lahaa qodobka koowaad, kolley ammaanta yacnihii macallinka maanta ma soo koobi karo. Waxaan odhan lahaa yacnihii anoo u waano u jeedinayaa ardayda maanta Ibnu Maajaha dhammaysay. Horta kow anu ka mid ma ihi, waxaana rajaynayaa insha Allah marka dambe inaan ka mid noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay ardayay, maanta xil badan baa idin fuulay, sida ay culimmadu ka soo dhawaajisay, khayr Allaha siiyo. Xilkaa badana idin fuulay, wallaahi suma wallaahi, waxaad arkaysaa wadaad ama wadaad ku tukanaysa masaajidka aanan salaaddii saxaynin. Taa lafteeda waa xil adiga kaa saaran sidii aad yacnihii aada u sixi lahayd. Inta badan ardayda anoo waanada ku jeedinaya, waxaan leeyahay fadhi ku-diriryada insha Allah ha la daayo, fadhi ku-diriryada la fadhiyo ha la daayo, oo masaajidda ha la camiro. Masaajidda in la camiro nooga baahan mooye, meesha shaaha lagu cabo yacnihii in la camirno noogama baahna. Ta labaad waxaan leeyahay cilmigan fadligiisa haddaan waxoogaa soo koobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Maxamed ku lahaa yacnihii sala Allahu calayh wasalam, yacnihii wax la siyaadiya waxaad Ilaahay weydiisataa keliya, fii suurati Taaha saan filaya aayadda 113, waqul rabbi zidnii cilma. Ilaahay muun dhihin xoolo siyaadso ama yacnihii Ilaahay ka bari inaad xoolo siyaadsato, inaad yacnihii dumar wanaagsan siyaadsato. Keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Allah waxaad dhahdaa Ilaahay oo cilmi ii ziyaadi. Isaga oo mar kale subxaanahu wa tacaala Allah ka hadlaya fii suurati Faatir waa kii lahaa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka cabsada laguna soo koobay cabsidiisa inay Allah yacniina yihiin dadka culummada ah ee yacnihii cilmiga barata. Cilmiga aan baranayno Alla ka cabsi inuu ziyaadiya aanu u baahannahay, ee uma baahnin inaynu fadhi ku-diriryada aan ka noqo wadaad, aan ka noqonno wadaadyo yararoo yacnii khamiis xidhan oo qofku markuu arko uu isleeyahay aa kani waa sheekh. Taa maaha ta loo baahan yahay maanta. Dad badan oo badan baa wallaahi suma wallaahi Jigjiga dhexdeeda maanta lagu gaalaysiinayaa. Ciddii u kici lahayd ee odhan lahayd maanta yacnihii annaga u nool waa innaga, yacnihii balliquu cannii walow aaya. Maanta keebaanan waxaan filayaa qof halkaa fadhiya oonan aayad xifdisnayn inuu jirin, aayaddaasina ay berri xujo kugu noqon doonto. Keeda iyo dowrkeennii aan ku lahayna rag iyo dumarba haynu qaadanno insha Allah. Taasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo diyaariyey oo xafladda darteed ayuu usoo diyaariyey, sidan buuna u yaalaa. Alxamdu lilaahi xamdan yaduumu maa daamat adduhuuru waalayaamu, ثم صلاة الله والسلام على رسول دينه الإسلام وصحبه وآله الأبرار وكل من يقفو على خطاهم، وبعد، إن خير الناس فينا أعلامهم لديننا الإسلامي، فيعملون علمهم كما أمر على طريق أشرف الأنام. فمنهم شيخنا عبد العزيز محدث المدينة المعلم أبو حمزة وصاحب المناسبة ذو الفضل والدروس والمقام، والبحر عبد الناصر المفسر وعبد الله القارئ الإمام، وغيرهم من أهل العلم فينا، فزاد الله مثلهم في الأمم. فالعلماء نجاة للإنسان، بفقدهم هلاك كل الأمم. هم أفضل الأنام بالإطلاق لحملهم رسالة الإسلام. الحمد لله على ختامنا كتاب ابن ماجه الفخيم، وشكرا لأبي حمزة إمامنا أطال الله عمره والعلم. وإن العلم نور للقلوب وزين وشفاء للسقيم، ولا يجد ثامر العلم مرء ما كان فيه العز والأوهام، فيحصل العلم بإذن الله والجد والسعي والاهتمام. فحظنا من العلم يا إخواني فلا تؤخروا عن الإتمام. واعلم بأن فاقد الإخلاص قد يستحق العلم بالعقاب.
الحكمة العميقة تقول: أول العلم الصمت في الكلام، والثاني فيه حسن الاستماع وفتح القلب في أثناء الفهم، وثالث الحفظ وفي الصدور، والفهم والتحقيق في الأحكام، والرابع التطبيق بالأعمال، الخامس تبليغه للأمم، والختم بالصلاة والسلام على النبي الشافع الكريم. وصلى اللهم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga kelimad ka hadli maayo, laakiin mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahadnaqayo aniga oo matalayo ardaydii kitaabka dhammaysatay. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala maanta kitaabkii intaa noo socday inuu noo dhammaado. Ilaahay subxaana wa tacaala aad baan ugu mahad celinayaa. Marka kale waxaan u mahad celinayaa sheekheenna khayr Allaha siiye ee waqti badan noo bixiyey, ee waxa weeyaan waqtigiisa inta ugu badan noo bixiyey inuu cilmigana baro, jahligana naga saaro. Aad baan ugu mahad celinayaa, mahad celin aan la soo koobayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay sheekha, annagu waxa weeyaan kuuma abaalgudi karo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maan abaalgud kaaga sugaynaa inuu jannada Ilaahay subxana wa tacala ballan kaaga dhigo. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa waxa weeyaan marti sharafta ayaan mahad celinayaa. Waxaan waxa weeyaan aan leeyahay dhalinyarada aan ugu dardaarmayaa, walaalayaal, cilmiga inaynu baranno, dadaal aan sameyno. Waxa weeyaan cilmigu kuma imaado waxa weeyaan xamaasad iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaaq kuma imaado, laakiin wuxuu ku imaadaa qofku waxa weeyaan inuu go'aan qaato, qofku uu lahaado qof go'aan le u ahaado, dhibaatada marayso oo dhan uu dulqaato, oo waxa weeyaan culimmada uu laazimo. Taas ayaan waxa weeyaan u dardaarmaya culimada dhalinyarada. Waxaa kale oon dhalinyarada leeyahay, walaalayaal, cilmigu wuxuu u baahan yahay aadaab buu u baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa salafku waxay dhihi jireen: tacallami alaadaaba qabla alcilmi. Waxa weeyaan cilmiga ka hor aadaabta baro. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, cilmiga aynu ku dadaalo, waqtigeena haddayna bixinin. Waxaa la dhahay cilmigu waqtiga markii dhammaantii lagu wada bixiyo ayaa waxa weeyaan barh buu ku siiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxa weeyaan cilmiga waqtigiina ku bixiya, dadaal waxa weeyaan aanu bixin insha Allah, culimmadana aan laazimno. Sheekhana aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa maanta farxadda nagu soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xidhay waxa weeyaan nimcadda Ilaahay inuu ziyaadiyey subxaana wa tacaala, wuxuu shardi uga dhigay waxa weeyaan in lagu shukriyo, lain shakartum laaziidannakum. Marka Ilahay subxana wa tacaala nimcadii inuu ziyaadiyo wuxuu shardi uga dhigay in lagu shukriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan aad ugu shukrinaynaa. Kitaabka dambena inuuna gaadhsiiyo Ilahay subxana wa tacaala nabad noogu dhammeeyo insha Allah ayaan sugaynaa. Kitaabkii waxaa noo bilaaban doona insha Allah, kitaabka noo dhamaaday waxaa noogu xigi doono kitaabkii waxa weeyaan Sunanu Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi ayaa noogu xigi doona insha Allah. Dhalinyaro waxaan dhihi lahaa insha Allah ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxa kale oo in yar baraarujin lahaa dhalinyaradii dhammaysatay kitaabka, wiil ka mida ayaa wuxuu qoray kitaab oo waxa weeyaan rijaasha kitaabka Ibn Maajaha khaas ku ah. Marka insha Allah kitaabkana Ilahi subxana wa tacala walaalkeena noogu dhammaystiro. Abulxasan baa noo wado kitaabkan insha Allah. Maalmahu ka yar xanuunsanaa inuu dhammaystiru rabay, laakiin way suurageli wayday. Insha Allah kitaabkan wuu noo dhammaanayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli slam. Cabdulqaadir Maxamed Cabdi baan in la dhahaa. Wax kale odhan maayo insha Allah. Waxaan muujinayaa un farxadda Ilaahayna soo gaadhsiiyey oo kitaabkii Sunan Ibn Maajah dhammaadkiisii. Ilaahay in loo mahadnaqo. Dee culimmadiiba min bidaaya ilaa nihaaya ka soo hadashay oo qofku laga rabo had iyo jeer Ilaahay subxana wa tacaala inuu mahadnaqo. Saddex qodob badin maayo. Midi waa midda hore, waa farxadda. Farxaddaasina wejigee waa laga arkaa, wax kaloo laga arkaa dee xafladdaan qabanay way muujinaysaa, calaamay u tahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inshaar iyo manaa qofku inaan dareen gelino diintu inay sarreyso, uu ku dadaalo meeshaa qofku dee uu gaadhayna inuu kasii anba qaado, dadaalka uu muujiyo, inaan dareen gelino insha Allah dadka uu dad badan Ilahay ku anfacaan rajaynaynaa. Xabad qodobka labaad waa tacabka loo maray kitaabka dhammaadkiisa. Waad qiyaasi kartiin, waxaad dareemi kartiin 2 cisho oo kitaab Sunan Ibn Maaja lagu dhameeyey 4341 xadiis, 2 cisho, Khamiis iyo Jimca, macnaha jaritaan la'aan, habsanti la'aan, waad garan kartiin. Marka khayr Allah siiyo sheekhayda Cabdicasiis, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Mid waa qodobka saddexaadna, macnaha waxa uu sheegaya isaguna kaas muu raacsan yahayo juhdigii iyo dadaalkuu noo galay wax la soo koobi kara maaha. Marka Ilaahay subxana wa tacala u mahadnaqaynaa. Marka labaadna sheekheena khayr Allah siiyo. Wasala Allahu wasalam calaa Maxamedin wala alihi wasalam.
Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, waan soo gabagabaynayaa. Intaana aad baan idinkaga mahad celinaya, waana idiga raalli ahaanaysaan, sababta waqti badan baad fadhideen, way dhiman tahay, wax badan baa marka jira. Waxaad samaynaysaan marka hadda waxaan ku soo dhaweynaya.
Kolley hadiyadda aan waxaan bixin doono waa sanadka kitaabka. Kitaabka sanadkiisa aniga laga bilaabo ilaa imaamkii qoray, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan wax yar marka ka hormarinayaa asaaniidda kitaabka Ibnu Maajaha ee agtayda taalla. Waa afar dariiq weeyaan. Dariiqa koobaadii waa dariiqa Moxamed binu Cabdillaahi Alboosaysi oo can shaykhihi Aburashaad saaxibu sunna. Marka dariiqaas ani iyo alimaam Ibnu Maajah waxaa noo dhexeeya 12 imaam, waxaan u jeedaa cafwan, 22 imaam. Dariiqa labaad waa dariiqa shaykhii Cabdulghani binu Sheekh Cabdillaahi xafidahu llah ijaazatan can zamiilihi fi alabi wa saaxibihi fi lcilmi Moxamed Alamiin Alharari. Dariiqaana isagana waa isla dariiqaa hore ayuu ku dhow yahay oo 22 imaam baa noo dhexeeya. Dariiqa markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, saddexaad waa isla dariiq kale oo can shaykhi Cabdulqani xafidahu llah ijaazatan can zamiilihi fi alabi wa saaxibihi fi lcilmi Moxamed Alamiin Alherri can shaykhihi Abilfayd Moxamed Yaasiin Alfadani Almaki. Dariiqaasi waa sanadka ugu caalisan oo 19 nin baa noo dhexeeya ama 19 imaam. Dariiqa afraadi waa dariiqa Sheekh Cumar Mucalim Cabdi Asayid can shaykhihi Alcalaama Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar Ashaatiri. Dariiqaana waxaa noo dhexeeya, waa saaniidda agtayda taalla, dariiqa ugu fog waa 24 imaam baa noo dhexeeya. Daraa'ifka waxaa ka mid a marka ama min ladaa'if alasaniid waxaa ka mid ah kulli asaaniidda aan sheegayaa waxay maraan Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani caleyhi raxmat ullah iyo Alqaadi Zakariya Alansaari. Labada imaamna si aad garanaysiin waa shaaficiyaan weeyaan. Intaasi waa duruqda. Dariiqa maanta aynu bixinaynaa marka wuxuu noqonayaa waa dariiqa marka can shaykhi Alxaafid. Mana garanaya anigu culimada hadda joogtay intaan ka arkay ninka yaqaana xadiidka jazman. Sheekhu wuxuu iga codsaday markaa inaan u soo ducayno, taasuu iga codsaday. Marka sheekha waxaan leeyahay horta cimrigiisa Allaha dheereeyo, camal saalixa iyo cibaado suubanna Allaha ugu daro, cilmigaa uuna barayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid aw cilmu yuntafacu bihi oo qiyaamada uu ku intifaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo, awlaadiisa iyo ehelkiisa Allah barakeeyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisa Ilaahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Xanxanuun baa waxoogaa yar jira, Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo Ilahay subxaana wa tacaala, awlaadiisa Ilahay inuu barakeeyo. Sheekhu markaas waxa weeyaan ducadaasuu codsaday, Ilaahay baynu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu markaas waxa weeyaan gudagalaynaa markaas sanadka aan bixinayno waa dariiqa Sheekh Cabdulqani can Maxamed Alamiin Alherri. Sheekhu marka wuxuu yidhi kitaabka la yidhaha Xadaa'iq Rawx Warqayxaan ee tafsiirka waa 32 mujalad. Kitaabka markuu sheekhu qorayay buu yihi Sheekh Maxamed Alamin Alherri waa la joogay buu yihi gurigiisa magaalada Maka, Maka Almukarama xarasaha Allahu cabra aduhuuri waalayaam, ayaa la joogay buu yidhi. Khudadka iyo qaabkuu u dejiyey waad aragteenoo ilaa 7 baab buu ku wadaa: balaaqadii, sarfigii, naxwadii, qiraa'aadkii, munaasabaadkii, aayaadka, siyaabo fara badan. Khudada noocaas anaa la dejiyey buu sheekhu igu yidhi xafidahullah. Marka waxaa munaasabada inaan sheega kamida masaajidka aynu joogno Kutubta uu ku akhriyay alcalaama Sheekh Cabdulqani waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Saxiixu Muslimka. Saxiixu Muslimka barta aan taaganahay buu ku akhriyey shaykhuna Sheekh Cabdulqani xafidahu llah. Waxaan u dhiibayaa markaa Moxamed ibn Cabdilwahaab ayaan u dhiibayaa, marka isagaa yeedhin doona, culimaduna way guddoonsiin doonaan sanadka. Hal mar marka sanadka waan dul marayaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi aladi jacala alisnaada ra'sa maali lmuxadithiin wajacalahu silata ila arasuuli sala allahu calayhi wasalama wajacalahu sharafan lihadihi alummati min bayni saa'ir alumami almaadiya, wajacalahu mumayizan bayna alkaadibi fi alnaqli wasaadiqi fiihi ila qiyaami saacati. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi alqaa'ili balliguu canii walow aaya, wcala aalihi wasaxbihi aladiina shaaduu ddiina binaqli athaabiti can athiqaati wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, fainii qad cazamtu cala ixyaa'i hadihi sunnati almansiyati biiqaamati iqraa'i alkutub alxadiidiyati, waqad anhaytu iqraa'a kitaab asunani lilimaam Abi Cabdillaah Moxamed bn Yaziid bn Maajah Alqaswiini, fariidu casrihi wawaxiidu dahrihi, muxyi sunnati algargaa'i waqaamicu ahli albidaci walahwaa'i, ashaahib athaaqibu. Wainطilaaqا min hada faqad istajaaza minii alطaalib almujidu aw alطaalibatu almujidatu bacda simaaci minii waiqraa'i lahu hada alkitaaba, faajabtu طalbahu waajaztu lahu an yarwiya canii hada alkitaaba ijaazatan khaasa. Wahaa huwa sanadii ila almualifi raximah llahu. Waaqulu arwii hada alkitaaba can shaykhi alxaafid Cabdulqani bn Shaykh Cabdillaahi bn Axmed, can shaykhihi wa zamiilihi fi طalbi Moxamed Alamiin bn Cabdillaahi Alharari, can ashaykh Moxamed Yaasiin bn Moxamed Almakiyi, can almucamar Asayid Cali bn Cabdiraxmaan Alxabashi, can almucamar Cabdulxamiid bn Zakariya Alkuniyaganiyi, can Cuthmaan bn Xasan Altamyaadi, can almucamar Cabdisamad bn Cabdiraxmaan Alfilimbani, can almucamar Caaqib bn Xusn Iddiin bn Jacfar Alfilimbani naziilu lmadiinati almunawara, can Cabdillaahi bn Salim Albasri Almaki, can Ashamsi Moxamed bn Calaa Albabili, can ashaykh Salim ibn Moxamed Assanhuuri, can alnajmi Moxamed bn Axmed Alghaydi, can shaykh alislaam Alqaadi Zakariya Alansaari, can Abilfadli Axmed bn Cali bn Xajar Alcasqalaani, can Abilcabaas Axmed bn Cumar Albaqdaadi Allu'lu'i, can alxaafid Abilxajaaj Yuusuf bn Cabdiraxmaan Almizi, can shaykh alislaam Cabdiraxmaan bn Abi Cumar bni Qudaamata Almaqdasi, can alimaam Muwafaq Uddiin Cabdillaahi bn Axmed bn Qudaamata Almaqdasi, can Abi Zurcata Taahir bn Moxamed Almaqdasi, can alfaqiih Abilmansuur Moxamed bn Xasan Almuqawimi Alqaswiini, can Abi Talxata Alqasim bn Abilmundir Alkhatiib, can Abilxasan Cali bn Ibraahim bn Salamata Alqataan. Saynu ognahay, Ibnu Maajuhu wuxuu leeyahay lix raawi baa ka wariyey sunankiisa. Waxaa ugu caamsan Cali bn Ibraahim bn Salamata Abulxasan Alqataan, can jaamicihi alxaafid alxuja Abi Cabdillaah Muxamed bn Yaziid bn Maajah Alqaswiini. Marka sanadka, facalaa hada sanad yakunu bayni wa bayna Ibni Maajah 22 waasita, 12 imaam baa noo dhexeeya almujiis wa ana, wallahu aclam.
Koowaad Khadar Axmed Jaamac. Ardayga labaad Abshir Bile Cali. Ardayga saddexaad Cabdiraxmaan Diiriye, Cabdiraxmaan Diiriye. Ardayga afraad Xamza Caarif Xasan Xuseen.
وشاء الله أمرا قد قضاه، ولله المشيئة والقضاء. إذا ما العبد طال به زمان أكر عليه صبح أو مساء، أكر عليه صبح أو مساء.
Ardayga kale Ifraax Cabdiraxmaan, Ifraax Cabdiraxmaan.
إلى جنات عدن يا صديقا وجارا من سجاياه الوفاء، وداعا من قلوب موجعات وأجفان أضر بها البكاء.
Gabdhuha soo
أيا رجلا سكنت لنا قلوبا وفي أرواحنا لكم ثواء، بشوش مسفر دمث أريب وتعلوه المهابة والحياء. تذكرنا.
Halkaa waxaynu ku siinay 17 arday, 9 wiil iyo 8 gabdhood. Marka sanadka dee dadkao dhan lama siiyo, ciddii u qalantaa la siiyaa aslan. Waxaan aaminsanahay marka inay u qalmaan oo wax waa ammaanoo waa diin weeyaan. Marka intaasaynu insha Allah inoogu eg tahay taas.
Sheekh Cabdilcasiis Axmed Nuur Abu Xamsa.
Waxaanan kusoo khatimayaa Qur-aanka Kariimka oo ii akhrinayo Macalin Cabdixakiin. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.